So maba jirto ilaa hadda ma ii muuqato koox aan isku awoodnahay. Saaxiibkay baa qulub oo aad u salaamaya. Saaxiibkay waxaa leeyahay beri soo adkeen, aad kuu salaamaya, waana dhowahay. Waxaan sidoo kale aad u salaamaya bahda STV. Aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galna cupkan anigoo ah macalimiinta, weli anigoo ah macalimiinta macalinkooda. Waxaan rajeynayaa kulanka beri aan la dheli doono YouTuberiska inaan sidii kii hore goolo badan ku badan doono, guul fiican aan keeni doono insha Allah. Fariinta aan dirayana waxay tahay dee muhiimadda koowaad waxaa waaye inaan fariin u diro taageerayaasha ardayda inay beri kasoo qayb galaan cupkaas ciyaarta semifinalka ah. Maalin hore markaan lix ku badinayno, horta wax badan aan khasaarina way jiraan. Kulankan waxaan rajeynaa inaan soo saxno qaladkii hore, goolasha tii maalin hore mid ka badan aan ku badan doonaa insha Allah, lix iyo wax ka badan. Qaladkii maalin hore jirna waan soo saxnay, wixii farsamo naga khaldanaana commentiga waa ka qaadana taageeraheena. Marka waxaan rajeynaa guushii maalin hore mid ka weyn. Weli aniga shaqadeena ugu weyn waxaa cupkan aan qaadno. YouTuberiska koley aniga waxaa fiirinayna waxaa waaye qofka wax qabadkiisa. Tiimka dhan dheelaya dhan isku waxqabad ma nihin. Aniga waxaa ku badinay 6-3 oo u dhiganta 3-0. Ilaa hadda ma jirto koox oo cupkan dheeshay oo 3-0 ku badisay. So maba jirto ilaa hadda ma ii muuqato koox aan isku awoodnahay. So awooddaas haddee bay jiri lahayd waa cabsi iyo waxbaa igal lahaa, laakiin awooddaas ma ii muuqato. So cupkan inaan qaada shaqadii ay tahay. Saaxiibkay baa qulub oo aad u salaamaya. Asagna ninkaas ixtiraam badan noo muujiyey macalimiin ahaan, anigana waa ixtiraameynaa. Waa nin maxaan dhahay social activity oo YouTuber ah. Saaxiibkay waxaa leeyahay beri soo adkee wadadii maxaan dhahay ay ka baxeen saaxiibadaada TikTokeriska, bal wadada ka fiican ka bax, beri soo adkee, ciyaar fiican la imaao.